Soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku aad maqasheen waxay ahayn qodobadeena ugu door koronaaye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay shir looga hadlay amniga oo ka qabsamay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlaya ammaanka Soomaaliya iyo sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka kadib markii AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya. Shirkan ayaa daba socday shir lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, kaa oo looga arrinsanayay xilliga kala guurka ah sidii ay ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka ciidamada Soomaaliya. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay.
Shirka maanta ka dhacay halkan uu hogaaminayo Prime Minister Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Shirka wuxuu ka hadlaya ama wuxuu daba socday shirarkii ka dhacay London iyo shirkii ka dhacay bishii December magaalada Muqdisho uu shirkan daba socdaa. Shirka wuxuu ka hadlaya u diyaargarowga xilliga kala guurka ayuu ka hadlayay, sida ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahayd AMISOM dalka Soomaaliya oo dhan. Marka waxyaalo badan oo soo sameeyeen ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan, warbixin laga baxshay, sida ciidamada militariga, ciidamada xoogga dalka oo militariga ah iyo ciidamada booliiska. Haddaan tusaale soo qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan hore usoo sameynay tirakoobkii hore oo bishii December aan soo gudbinay iyo tirakoob kale hadda socdo. Waqti xaadirkan la hadlaya waxaa maamul goboleedka Jubbaland ka socdo tirakoobka ciidamada booliiska. Waxaan ilaa hadda la tirakoobay oo biometric registration laga dhigay 2613 ayaa laga dhigay. Sidoo kale bisha 30-keeda oo 2 maalmo ka hartay waxay idan ka bilaabi doontaa Galmudug ayay ka bilaabi doontaa, iyadoo ujeedada ay tahay tirada iyo tayada ciidamada booliiska Soomaaliyeed in la ogaado, sidoo kale baahida ay u baahan yihiin la ogaado si ay ula wareegaan AMISOM. Waxaa kaloo sameynay assessment ah in Stadium Muqdisho ay isu raaceen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda amniga, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada AMISOM iyo international community, iyagoo u kuurgalayo in markay ka guuraan AMISOM in ay la wareegaan ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska. Sidoo kale ciidamada markay meesha wareegaan, waxaan rabnaa intaas kadib in horumar laga sameeyo, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku wareegto meesha iyo sida loo sameyn lahaa. Wasaaradda amniga howlahay wadda waxaa ka mid ah in shir maanta shala ka dhammaaday magaalada Garoobe oo qodobo wada wax ku ool lagu wada qaatay. Mahadsantihiin.